Wareer xooggan iyo khilaaf ayaa hareereeyay kooxdii dhiig-miiratada ahayd. Waxaan idinla wadaagi doonaa saacadihii ugu dambeeyay sida uu isku beddelay xaalka qaybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale cabsida weyn ee bilaabatay abaabulka kooxdu ay dooneyso inay gorgortan kula gasho dowladda iyo saaxiibada caalamka. Madaxda caalamkuna marka ay tegayaan Soomaaliya waxa ay hore usii wadan doonaan qaarkood boqolaal askari. Maxay tahay arrintaas iyo sumcad xumeynta Soomaaliya? Iscasilaadda wasiirka arrimaha dibadda oo war kale bannaanka u soo saartay iyo Siciid Deni oo ku hanjabay inuu qaadayo tillaabooyin waaweyn. Maxaa ka jira kulamada isdaba joogga ah ee ku aadan in Villa Soomaaliya ay afduub weyn u dhigto doorashooyinka iyo weliba isbeddelka waddanka? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo noqday markaan sanduuqa gaarka ah ee lagu aruurinayo siyaasaddii ugu horreysay ee Villa Soomaaliya ee doonaya in ay mar kale dalka dib ugu soo laabtaan hogaamintiisa. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Fariinta uu diray Garaad Jaamacna walwal xooggan iyo cabsi ayay ka abuurtay guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo hoostaga. Dhambaalka wararka aanu ku bilowna wararkiisi. Wararkaanu helayno ayaa waxay muujinayaan in tegitaankii Garaad Jaamac Garaad Cali ee gobolka Sool ay walwal badan ka abuurtay oo colaadeed iyo cabsiyad intaba deegaanada hoostaga ee ka tirsan gobolkaasi sida Oog, Caynabo iyo weliba sidoo kale aagga magaalada Ceerigaabo. Waxaa laga cabsi qabaa gala dagaalku mar kale inuu kaga dhawaaqo Ceerigaabo in ay xogaga Harti ay gudaha u galaan islamarkaana ay xaqiijiyaan gacan ku haynteeda. Waana halka kaliya ee uu hankiisa kaga dhabayn karo ee ku aadan maamulka dadkiisa uu dhiigga u huray iyo weliba sidoo kale diidmada kaga imaaneysa siyaasiyiin doonaya inay mushaar ka qaataan Garowe. Iyadoo weliba arrintaasi saacadihii ugu dambeeyey ay si weyn usoo xoogeysatay ayaa la xaqiijiyey in Garaad Jaamac Garaad Cali tegitaankiisu uu yahay mid cabsi weyn ku abuuray guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana si weyn looga dareemayaa hadalhayntiisa magaalooyinka Oog iyo weliba sidoo kale Caynabo iyo magaalada Ceerigaabo oo dadka Hartigu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iyagoo doonaya in ay dhageystaan tillaabooyin suurtagal ay tahay inay ka yimaadaan dhinaca Garaad Jaamac Garaad Cali, hogaamiyaha caanka ku ah gala dagaalka ee saacadihii ugu dambeeyey sida weyn looga aqoonsaday guud ahaan deegaanada SSC Khaatumo. Dhinaca kalena aanu eegnay wararka ugu dambeeyay ee laga helayo gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayaan in maleeshiyada dhigmiiratada ah ee ku sugan gobollada Jubbooyinka ay bilaabeen in ay markaan u kala qaybsamaan dhowr qaybood, islamarkaana qaarkood ay bilaabaan xitaa in ay bilaabaan abaabul ay kula gorgortamayaan dowladda iyo saaxiibada caalamka, bal inay xal u raadiyaan mashaakilka haysta 16-ka sano islamarkaana sababay in ay ku dul dhisanto ayaga oo weli dhibaateyn la fogan oo la halkii ay ku cuni lahaayeen hantida ay bulshada Soomaaliyeed ka boobeen. In diyaarado dagaal ay helaan ciidanka militariga Soomaaliya oo ay ku dul dhismaan ciidanka ugu quwadda badnaa, iyadoo kooxdu aan gaarin dhammaan ahdaaftii ay higsanaysay iyo ujeedooyinkii ay lahayd, shacabkuna ay la soo baxeen dhiiranaan oo qaarkood ay u diideen canshuurta. Maleeshiyadu waxay maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay ka wadeen gobollada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya, waxaana la xaqiijiyey in qaarkood ay bilaabeen in ay xiriir la sameeyaan Qatar si ay u bilaabaan wadahadal ay rajo ugu raadinayaan sidii ay nabadgelyo ugu heli lahaayeen iyo sidii halka ay ku cuni lahaayeen ay ugu heli lahaayeen lacagaha badan ee ay ka aruursadeen bulshada Soomaaliyeed ka hor inta aysan iskugu darman geeri iyo faqiirnimo. Kooxdu waxaa la xaqiijiyey inay abaabul ciidan ay ka sameyneyso gobolka Mudug, Galgaduud iyo weliba sidoo kale aagga gobollada Baay Bakool. Waxaase jirta koox kale oo ah quwad islamarkaana dooneysa in ay dunida la gasho wadahadal, islamarkaana ay ka baxsato xayndaabkan halista badan ee saaxiibada gobolku ay doonayaan in la maquuniyo haddii ay ciidanka Soomaaliya quwadooda soo laabato. Waxaa la xaqiijiyey in ay kooxdan kala hogaaminayaan Karatay iyo weliba sidoo kale Axmed Diiriye.
Oo isagoo kusii adkeysanaya in uu weli sii raadiyo baadda bulshada Soomaaliyeed iyo daadinta dhiigooda. Waxa uuna dhagarqabahani caan ku yahay sidii uu u taageeri lahaa in ay gooni isku taagto islamarkaana waddan ay noqoto Somaliland, oo uu ka ilaaliyo dhammaan dhibaatooyinka iyo weliba sidoo kale rabshadaha kooxdiisu ay ka wado koonfurta Soomaaliya. Halka dhagarqabayaashii kale ee kasoo jeeday gobolada koonfurta Soomaaliya iyo bartamahuna ay u arkaan markan in ay bilaabaan abaabul wadahadallo iyo xal si ay uga badbaadaan gacanta xoogga iyo xanuunka badan ee ciidanka Soomaaliya ee xagga cirka heshay markan taageerada. Dhanka kalena, waxaa dowladda federaalku ay dadaalka ugu dambeeyay ay ku bixinaysaa sidii ay muruq iyo maalba iskugu geyn lahayd dhinaca ciidanka cirka, oo maalmaha iyo saacadaha soo aadan la arki doono dhoolatusyada iyo weliba sidoo kale saanada cirka ee ay xambaarsan yihiin. Waxaana safka hore fadhiya wadamada qaarkood oo ka walwalsan sida ay wax u socdaan. Ilo xooga leh ayaa xaqiijiyey in madaxda saaxiibada gobolka ay qaar badan dadaal ku bixinayaan sidii ay uga dhabayn lahaayeen horumarinta ciidanka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Madaxweyne Yoweri Museveni oo isagoo maalmihii ugu dambeeyey geed fadhi u ahaa soona saaray cutubyada ciidanka ah ee salka u dhigay ammaanka Muqdisho. Waxaa intaasi sii dheer Madaxweyne Asiyaas Afwerki oo isaguna soo saaray cutubyada ilaalo qaran loogu magacdaray ee salka u dhigay ayagoona cabsigelinta kooxda. Dhinaca kalena aanu eegnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go'aansaday in ay mar walba isxasuusiyaan isbeddelka ra'iisul wasaareyaasha iyo weliba sidoo kale qabyaaladda iyo caadifadda gaarka ah ee sababta mar walba in ay siyaasadda dowladdu ay bariiqato oo ay hubin weydo dhammaan itijaa'iga higsanaysay. Waxuu Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka dab qaadanayaa tillaabooyinka uu qaaday madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo waqti xileedkiisii ugu dambeeyey hal ra'iisul wasaare bedelay. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay noqonayso qorshe siyaasadeed oo Xasan uu kaga soo kabanayo siyaasad xumadiisii sanadkii hore, islamarkaana uu ku bedelay ra'iisul wasaareyaasha badan, isagoo weliba beeshii xilligaas uu ra'iisul wasaareyaasha kasoo magacaabi jiray markan ka weecday oo soo magacaabay beel Soomaaliyeed oo loo arkay inay ku dulman tahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana lagu tiriyay wadamada dariska ah sida Itoobiya iyo Kenya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu filayaa in uu qaato iskoorka xilli dhammaysiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uu sheegay in uu yahay saaxiibkii gaarka ahaa ee ay isla soo qaybsadeen dhib iyo dheefa waqtiyadii xaaladdu ay cakrinayd. Dhanka kalena aanu eegnay saacadaha soo aadan, waxaa abaabul xooggan oo ka socda magaalada Muqdisho, kaasoo ah mid iska soo horjeeda oo la doonayo in madaxda caalamka qaarkood ay kaga dhabeeyaan in ay hore usoo kaxaystaan cutub ciidana marka ay booqanayaan magaalada Muqdisho. Markii ciidanka saaxiibada caalamku ay ka baxeen xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha kale, ayaa waxaa ahaa mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayay, iyadoo weliba ay suurtagal tahay in ay halkaasi ka bilowdaan dadaallo iyo tillaabooyin gaar ah oo qorshuhu uu yahay in ay dalka caalamku waxay doonayaan in qaarkood ay suurad xumeeyaan Soomaalida, iyagoo weliba muujinaya in ammaan iyo kalsooni aysan ka jirin Soomaaliya, suurtagalna ay tahay in ay hore usii kaxaystaan cutubyo ciidan oo ilaaliya wadamada Afrika iyo weliba sidoo kale saaxiibada Carabta ayaana u badnaan doona, halka dalalka Khaliijkuna ay joojin doonaan safarada madaxdoodu ay ku tegayso Soomaaliya. Safiirada iyo diblomaasiyiinta ayaana loo sameynayaa ilaalo xoog badan, waana qorshe gaar ah oo ay ka shaqeynayaan dhowr dowladood oo doonaya in ay jilbaha u laabaan kalsoonida iyo sharafta muwaadin ee ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwaas oo guud ahaanba laga dhaawacayo istiraatiijiyad walba oo la xiriirta in ay horumar ka sameeyaan dhinacyada xoojinta nabadgelyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada nabadgelyada ee dalka. Waxaana la aaminsan yahay in tani ay tahay fursaddii ugu adkeyd ee ay haystaan kuwa wax burburinaya. Dhanka kalena, magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan Somaliland ayaa maanta laga dareemayaa Ciidan aruursiga ay sameynayaan cutubyada ciidanka dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidanka madaniga loogu magacdaray ee macawiisleyda deegaanka Qorilugud iyo weliba sidoo kale duleedka Oog ayaa saacadan lagu arkaya ciidan badan oo lagu sii diyaarinaya halka, waxaana Somaliland dooneysaa inay jawaab ka bixiso dhaqdhaqaaqyada uu gobolka ka bilaabay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo weliba sidoo kale inay dareentay in ay magaalada soo galeen ila Mareexaan ah. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosan aragtidaada nagu rab.